Kismaayana ciidamaa la geeyaa la yidhi.
Wareedha Garowe, inaga daa, inaga daa, xabad baa dhacaysaa oo bililiqaa
Wixii gudaha ay naga daayaniyo cadowga dibadda ka hadla, cadowga dibadda iyo cadowga gudahaba.
War Garbiyo, meesha inaad miyada maamulayn hadalka.
Ee siida, siida gana siida.
Muud iga gala.
Garowe, Garowe maxaa ka jira? Garowe siyaasad baa taalle meesha bililiqa laga
Muud naga galbaaba kuleen, annagaa hadlayna, ra'yigeena ka hadlayna, na dhegaysta. Haddii kale meesha waa ka degana, meesha waa la is dhegaystaa. Eeg nimankan horgallada Jooga Ceergaabo.
Wareedha, maxaa u tuurta dee? Waayo.
Nimanka Ceergaabo jooga keliya ma aha horgalladu. Horgalladu way nagu badan yihiin. Horgallada maxaynu ka yeelnaabaa idin su-aashaasa idin weydiiyey.
Waa garan anagu marka noo baxay.
Baa u nikinaya Garow waa looga nikiyaa, waxa weeyaan meel walba.
De waxaan ku foolal ka hadal.
Dadkan idoorka u nikiya maxaynu ku sameynaa?
Iska tag adiguna, nacal aabaha ku yaal, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay.
Dadkii uu tuuray ninkaas waa nin waalanba, bal soo celiyeen.
War waxaan niyo qalbadaa jaban, waxaan niyo waxaan isaga horgalaniyo.
Baloog baa ku dejiyey, baloog baa saaray nacal aabaha.
Hooyadii ku yaalkan anagu Garow nala aadaya niyo.
Wala wasanad.
Toobigu inaga leexinaya.
Waa horgal wey, horgal haddaad maqashid horgalka laga sheekeynaya waa wadanka noocaas.
Baloog baan ku dejiyey, baloog, nacalaa hooyadaa ku yaal.
Garow naga gala, Garow ma dagaal baa ka socda?
Horta may inaad wax yar wax yar baan fahansiinaya, wax yar baan fahansiinaya.
Xabadii ku dhashay
Inankan waa inaan xanuunsanayo wallaahi. Laascaanood 25 August dagaalkoo dhacaya, qol baa u furnaya, Garowsa u caayi jiray. Soo ma taqaanaan inankan? Annaga maanta dagaal baa taagan, walaa Garow waanaan u jeedin, walaa meel hebel baanaan u jeedin, dad la kala saacay.
Baloog baa waa inaga baloog, baloog baa saaray, baloog baan ku dejiyey.
Kan ma taqaanaan miya? Waa mid saa u qayliya markasta oo codkaas laho qol u furnaan jiro. Berigii horena Xasan Sheekh ka hadli jiray. Waa dadka xanuunsanaya walaal. Maanta dad Majeerteen hadday tahay, Gahayle hadday tahay, Warsangeli hadday tahay, Ugaadeenka degan Xiise Maydh hadday tahay, meel baa maanta lagu dhimanayaa, dhiig baa yaal. Maxaan kan ka yeelaa? Kan maxaan ka yeelaa? Shidaalkiiyo gaaska rasaasta iisoo maraysa. Wadda token muxuu ka hadlaya horta? Muxuma sig baa baran ilaa
Waar waa qof buka wey. Waa xanuun.
Maya kan ma taqaanaan miya? Kan maydaan baran.
Waa dadkii u lahaa in Cali Gaas.
Kan kowdhe iyo naag labadaas qof way xanuunsanayaan.
Cabdulle Cali Gaas ku lahaa waxaa ku dhacay Stockholm syndrome.
Sig waxay qabaan la yidhaahdo Garowe.
Garowe ku maxaa Garowe naga gala annaga?
War anna Garowe kama hadlayno.
Waa Stockholm syndrome, waa dadkii la lahaa, waa dadkii la yidhi cudurka waxaa ku dhacay dadka dhiba jeclaysiya ku dhacay, waa kuwii la lahaa kuwan.
Furan yahay madaxweynaha Deni baa u saaran, way caytamaysaa.
Naga tawayadaa iyo Garowe waa la wasaa.
Ninkana waa kala joogay, la fadhiistay, la caytamo walaalayaal.
Ku socda toobiga, ku socda ilma adeeryaal.
Marka ma mushahar baa Malaha Isaaqaa mushahar ku siiya, Isaaqaa mushahar dadka noocaas siiya.
Hadda Ceerigaabo maanta maxaa jira?
Wuxuu u soo galay inuu inagayna bedelo.
Waa ninka yidhi Garowe maxaa Garowe Cergaaba guryahayga la balliqaysanaya, maxaa annaga Garowe noo soo arko nabadoo halkaa harti ku wada joogo.
Hadda saaka kuwii qolalka ka hadli jiray ee live-ka soo geli jiray, Isaaqi Isaa Habaryoonista, intay live soo furteen ayay leeyihiin maxaa Daarood ka tihiin, waad qaxaysaan, boorsooyinka waad guranaysaan.
Qolalka dadka hadda kanoo kale, kan aarka banyaal wata harta banyaal miyaa taqaanaa?
Waa
Banyaal waxa weye waa Woodward, waa Woodward agteeda. Waxaan dhulkan kala garanayaa waa barkad wey. Hadduu ninkan hadduu barkadkaa digay oo kuwa Cali Shir
Suma wallaahi koodinadiisa waan hayaa. August 25 may dhicin ninkaasi markuu intuu meel qol soo furto halkaa ka caytami jiro. Hooyadina ma hadhulbaanta ninkan isna wallahi qof bini'aadam intaasoo dhan ma deganaan karo.
Ninkaas dhulbaanta maahay. Hooyadiina maaha.
Waa Isaaq weeye, banyaal buu soo qaatay.
Waryaa nin Cabdiraxmaan Caate la yidhahdo ma arka?
Banyaal buu soo qaatay.
Nin Cabdiraxmaan Caate la yidhahdo.
Warmayno horta ono bal ninka naga daayo horta, inu soo celiya, inu soo celiya.
Maya, ninkan inaga daayay nin kalaan idiin sheegayaa oo Isaaqoo inagu dhex jiro, maalin kasta Ceergaaba nagala doodi jiray oo odhan jiray nabad baa lagu baaqaya.
Dagaalka inagu soo celiya.
Cabdiraxmaan Caate maarta ninka u qorantay kanaacadu u saaran tahay.
Aad iyo aad.
Maantaaba qolyadoo laga dooday arkay ninkii waaba Isaaqaba, waa boqolada Ceergaaba degtaa. Yaab, maalin walba wuxuu nala jooga qolalkan isagoo Dhulbaantoo nala dooda. Marka dadkan waa dad xanuunsanaya, ku socda walaal.
Xeriga baa la biliqaysanayaayo guryaheennii ciidanka xabadda way ka dhacasay, Garow nalaadaya, balaaya kugu dhacdo, dhimay naga tag.
War Daraawiishta waan isalaamay, Daraawiishta waan isalaamay.
Soo dhow, waanu kaa qaadnay, soo dhow.
Waxaan leeyahay anoo Kenyaan ee jooga oo Daraawiish ah oo ciidanka Kenya ka mid ah, waa diyaar baan u nahay cidda maanta Daraawiish dhulkooda taabata inaan diyaar ugu helino, ma garateen?
Waa garta, landheere landheer dhal, waa garta.
Af Soomaaliga wax yar way igu adkaan karaa, laakiin waa u dhashay dalka Kenya, waana ku barbaaray, militarin baan ahay, ciidanka cirkaan ku jiraa. Diyaar baan u ahay Daraawiishta dadkayga, dalkayga inaan u dhinto, ma garateen? Laakiin waan aamusanahay maadaama inta joogtaba ku filan, waxba intaan soo duulinba inta joogtaa ku filan, marka waxba ha baqina, taas waa mid ogaada.
Inaa soo dhowo, Landheere, Landheere dhalaatay, soo dhowow. Soo
Dhammaantiin waa idin salaamay saaxiib, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waanu kaa qaadna, soo dhowow Maxamedow.
Ninkaana gaar baa u salaamay. Anuna hereesiya gumays baa hadda jooga, ma garateen?
Waa garta.
Hadda cabaar dhan baa idin dhegeysanayay. Meesha Ceergaabaha maarata, ciidamada SSC beri subax waa ka jawaab keenayaan, jawaab cad bay ka keenayaan. Ninkii artigaa kale ah ama dee warsageligaa meesha jooga, ninkii isagu meesha imaanaya isaga dee waa u taallaa. Laakiin ciidamada SSC aroortii khasab jawaab cad bay ka bixinayaan guryaha la bilqaysanayay iyo dadka guryaha lagala baxayay.
Oo dadka ma guryaha lagala baxayaba?
Yaa.
Bis maxaabiist oo dhan bay maanta ururiyeen. Waxaan siray markii dambe waxaan u fakeray dadkan, waxaan sirma maxaabiistay badsanayaan, waxay rabaan inay inagula doodaan maxaabiista.
Inta Laascaanood ku xidhan bay rabaan.
Kuwooday rabaan in loo sii daayo, weligiin layniima sii daynayaan.
Shacabkii oo dhan bay ururiyeen maanta haa.
Muutayna dhashay.
Waxba ka heli maayaan sida loo
Shurunshuur oo dhan fiiri, Jubbaland dagaal bay ka bilaabayaan, SCC dagaal bay ka bilaabayaan, shurunshuur oo dhan baa rabaa.
Maayaan,
Waa markii Daaradweyne intuu midoobo shanshuur nashta laga gelinaya iyagii hooyadoodba.
Maanta
91kii baa lagu noqonayaa wallaahi.
Laba nin baa ku dhintay ciidamadu shalay ninkii geeyey xeebaha.
Walle bille bille walle waxa soo socda, walle anigu waxaan la yaabanahay waxa ii muuqda oo soo socda, waxa ii muuqda ikaadi, waxa ii muuqda waxa weeye Daaradweyne intuu midoobay shurunshuur dukum daakum ka dhigay, baabiiye Soomaaliya waxuu ku qabsadaba, Soomaaliyaba xoog kula wareegay. War hoy, maa joogtaan shurunshuurow? Isaaq iyo Hawiye iyo balaa isbiirsatay, maa joogtaan? Nimankan waa niman Daarooda. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday idiin soo jeestaan, wallaahi waxaa la iskiin weydiinay xaagma dad baa ku noolaa mise dad daanyeer baa ku noolaa odhanay.
Ciidamaha la geeyey Raaskasbooni, ciidamuu geeyey odagii.
Waryaa, Wallaahi bilaahi tallaahi, war inta
300 oo nin oo dana baa la geeyey oo Daarood u badan weliba.
Haa.
Arti iyo Ogaadeen bay nimankaasi u badan yihiin, ma fahanta, la geeyey.
May dhib male, marka xabaddu dhacdo nin walba ninkiisuu noqonaya.
Haa, aad iyo aad.
Horta Ceergaabo maanta afhayeenkiina waa hadlay, waana dhacaysa xabaddu, waana la gelayaa.
Shashada garaaca, shashada garaaca, waa gartiiba.
Ninka maanta kala gur wada ee yaa reer hebel yaa kana ile ma jirto, isnad horgal is horgal. Abow kaa maanta Ceergaabo ku xidhan ee aqalka caawa ku jiray hareerihiisa wuxuu yidhi inan yaroo ilaah baan ku dhartaan siri waa ilaa 22 25 oo Somaliland oo waa tuuto barooniyo iyo rag barooniyo la keenay. Wuxuu yidhi suug baan qori guryaha afka kala dhacaynaa. Maanta inanka guriga hoostiisa ku jiraa ee shalay fadhiya dee haddii caawa ay xabadda ka dul dhacdo dhinaca laga soo galo, islaantuna midi bay qaadanaysaa, isaguna akuhu qaadanaya, soo ma ogid?
Waa sidaa, waa sax.
Ha, way wada dhacaysaa, laakiin nacas kaloo intuu halkaa soo fadhiisto raba in dad la kala guro. Waa anu maanta kala guru ma jeedna dee, waa lagu wada dhimanaya, waa lagu dhamaanaya meesha.
Maya, waxaa la wixii ragu ka oran bisaaq bale waa rumoobaa.
Isdaarood wey kala gur ma jiro.
Daarood Adeer gacali, walaa harti baan aqoon. Daarood baan saaraan D5 baana wiil D5 ah oo laandheere laandheere dhalaya baanahay oo xiniyo burburan oo walaahi bilaa Isaaq iyo Hawiyo maanta taan ku dhigo haddaan la yaabin oo aynay Hawiyana oo dhan maxaa nagu watay, Isaaqna ay odhan beri baa meel Cerigaabo la aan deganaan jirni, niman Daraawiisha nagu soo duulay oo xoog nagaga qaaday oo haddana degan haddayna odhan.
Garbi oo KK55 soo qabo, qofka iisoo qabo, isoo qabo, kuu soo qoraya walaal, soo qabo. Maya.
Waa soo qabanaya, soo qabanaya.
Gobonimaa ka dhacays ma inaga maaha miya? Okay.
Na waa soo qabanaya, waa soo qabanaya KKF.
Waa mahadsantihiin in adeer.
Soo dhow in adeer qaali.
Garbiyow.
Ah.
Waxaa la meel hoo u baahan hadala waxba kama taro.
Ma adigiiba waan ku salaamayaa.
Waa anigii, waa islaantii hooyada ahayd. Haa hooyo, ii waran.
Adeer qaali, waan ku salaamaya. Islaamnimatiida gabadh yar qurux badan baa tahay.
Ii waran horta, waa fiicantihiin. Horta waxa weeyaan in adeer dadka Sanaag dega, Sanaag hooran magaalada Cerigaaba degan, been Ilaahayga caayay yaa horta ma dad qof baa hadalka haystay.
May, sii soco, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Been Ilaahay baa caayay. Horta dadkaas iyagaa isugu wanaagsan. Waxaa maanta ku dhacay maanta in inta loo yimaado, inta ciidan magaalada lasoo geliyo, la laayo oo hartiga meeshaa degan iyaga isugu wanaagsan, oo markii dambena xoolahoodii la bilaqaysto oo guryaha loogu galo oo la yidhaahdo af buuxa milatariga Somaliland annagoo ah guryahaanu duminaynaa, wallahi gurigan baanu duminaynaa, afkaanu dhishika ka saarna wadarkaysa nimadoodii yarara waxay ku hadlayeen annagaa meeshan leh.
In la yidhaahdo
Wallahi intuu laamigii
yuu ku rogmin, aag yuu ku rogmin. Waxa weeyaan waxaana kuu rogmayn baan kuu sheegayaa. Wax kastaba iyaga is yeelay. Hadda maalin dhaweed waa la ogaa. Markay ka dhacday reerka Warsangel la dhaha halkaa intay soo istaageen yidhi nabaday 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 nabaday, Dhulbahantow inkaari lahayd ku ridiye, orda dhulkiina nagaga noqda, Dhulbahantow xabada ridina. Waad arkaysaa odayaashii kala gambada xuma halkaa soo istaagay ee hartiga ahaa. Maantana awoodi ku te waxba kama qaban karaan. Saak salaadiiba intay gaadhi halkaa soo dhigeen, laba gaadhi magaalada soo gashay, anigu inaan joogaan la hadlay, laba gaadhi intay magaalada soo gashay shan qof baa la dhigay, shan qof oo naagina ku jirto, laba Warsangeliya, laba Dhulbahantaa, dhulka ulamay dhicin iyo qof dumar ah.
Toddobaa la lahaaye.
Markiiba niman meel ku qaylaya baa ku yaacay nimankii iyo 100 tig 100 qofna way qaateen.
Waa la isku xidhxidhay.
Waa la isku xidhxidhay. Guryihii baa iyadoo saa loo jeedo adiga arkaya, guryihii baa loogu galay, hub wixii lahayay waa la qaatay.
Boqolka lagu
Marka in saa laydiin galo kulli fidmi cinda gel maalintii Laascaanood ka dhamaatay baa liha ka dhacay magaalada
Maqlaysaa? Naa may maqlin, naa horta inantaadan may maqlin. 100 qofna may qaadan.
War Galmudug niyo.
Wax aan badnayn dad la dadka ka daa maxay.
Hadalkaygaan ku hadlayna anaga gudaha wax laga soo ku sheeginaya.
Qaatay waa caadi, waa gubaabay wadaayo.
Kala suga daarooda oo ismaqla kala dambeeya.
Siida KK siida.
Naga hadalkaygu ku xanuujinaya. Ma been baan sheegaynaa anagu?
Wallahi waxaan jirin nooga sheekeyn adeer. Waxaan jirin nooga sheekeyn annagaa joogna meesha, maxaad ka warramaysaa?
War waxaan kuu sheegay Galmudug. Adeer Galmudug, adeer Galmudug, ila social media ay taalaay, social media bay taallay, iyagoo hanjabayo taaganow ha kana jabiya kan.
Waa noo warramaysaa markay gabadhu warrantee muudka waa caadi.
Dhegayso. Waryaa.
Maxaa warqadaad mutay muudgal siida.
Horta dadka quuqdaa baan anigu nacay. Qof hadlay adigu hadal, hadalkayga igu qabsan, quuq iyo quuqda loo waayay. Waxaan ku uri wax walbaaba
KSF soo dhaweynaa qaal sharfe siida.
Hay, wax walbaaba ay tusoo taabsii moogti ya wax beeni ma jiro. Intaas bayna dhacday waa la arkaa. Guryi baa kana jabiyo kala soo baxay, kaana waa laga soo saaray baa laleeyahay media ayaabay taalaaba filimku. Marka heerka inaad gaadhaan hartiyo idinka isugu wacan, weliba Dhulbahante seeftiisu banaanka weeye. Reerka Warsangeli la dhaho iyo Baga Heelaa ugu wanaagsan. Warsangeli baa madaxa iskaga duba Dhulbahante. Maantana way arkaan madaxii, waa arkaan harti maanta meeshuu taagan waa arkaan. Magaaladii ama waa ka guuraysaan, ha warkiyo cad, magaaladii ama waa ka guuraysaan ama waa ku dagaalamaysaanoo meeshu bidhaxle bay noqon ya, ama dhul aa leedihiin bayd noqon oo laba daamoodba waa laga qaxay oo dhiig bayd ku bixin, ama uga soo ban usoo baneeya dadkan. Anigu leeyahay sida caadiga, warku waa cadi, hadalku isma saarna, bannaankaasaa la dhigaya. Ama magaalada uga soo guura dadkan ama ku dagaalamo oo dhinac walbaba ha rogmato meeshu iyana ha dhintan inaynu dhimano. Hadda isku weer bay ka hayaan magaaladii oo dhan. Meeshaa ama idinku yeesha ama reerku ha yeesho, warkan lama yaalo haddaan lagu wada noolaanaynin. Nabaday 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 waa tilala caaqiladoo dhiineen nabaday nabaday. Maxaa ka fidha ka dheefteen intay doorashada laygu dul qabsaday? Iyagaa shalay jilicsanaa, doorashada laygu dul qabsaday iyo haddeerna laydiin soo inta baruur laga soo dhirgaa laydigu soo kala qabta. Marka meeshan ka kaca ama shandadiina ka xidha ama dhiig dhiig u diyaariya. Weliba anigu odhan maayo berri qaada dagaal oo saa dama qaada dagaal. Dagaal laga midaysan yahay oo ilma Harti meesha inta degan Bagaalo ama Jeerteena iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiba ka midaysan yahay meesha waa lagu galo. Haddii laydinka adkaan laydinkaga adkaado dibadda ka noqotaan, haddii kalena ku yeelataan meeshiina. War kale ma yaalaba. Hadal TikTok laga yidhaahdiyo faataabakhiyo waxaasaanu samaynaynaa iyo waxbaanu liqnaa waxaa ma jirto. Hadal yar iyo hawl badan waana ka baxa. Waxaan jawaaban anigu ma dirayo.
Qaado wiilkan sii qaado inaad eradno.
Siida Cabdow.
Waa idin salaamayaa. Wararta mid baan idiin sheegayaa. Aldhuux Aadan baa hore wuxuu yidhi isagoo nin Isaaqa la hadlaya: "War haddii laydin dilo soo idinkaan diiri jirin maaha, madawaad cabteen, maxaa isbedelay maanta?" Nimanka horta waa kuwii, wax isbedelay ma jiraan. Guri la aniga ilmaadarada baa maanta ku dhintay, kana nixi maayo, waayo in ay afar iyo shan waa yar tahay, 10 iyo 20 ay ku dhintaan baan ka jecelahay. Wayna soconaysaa baashu. Annaga iyo Isaaquna yana dhasha afkay ku qaadanoo dibadda uga bixi, hartina dibadda uga bixi. Waxa soo galaana gurmad iyo ambalaas iyo ciidan iyo rag uun bay noqon maalintaas ay.